Maayirka degmada Garadag Cabdulaahi Salebaan Boobe ayaa fariin digniin oo u diray wadayaasha gaadiidka u kala goosha gobolka Sanaag iyo gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii, islamarkaana khatar badan ka dhalan karto daadadka xoogga leh ee kasoo rogmada togoga deegaanada hoostaga degmadaasi Garadag. Maayirka oo ku sugan toga degmadaasi Garadag oo saaka hakad geliyey socodka gaadiidka, islamarkaana ay ka howlgaleen maamulka degmadaasi Garadag sidii ay u banayn lahaayeen togaas, islamarkaana ay u furi lahaayeen socodka gaadiidka u kala gooshaya gobolka Sanaag iyo gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Garadag oo saaka kala qayb qaatay iyaguna howlgalkani. Sidoo kalena u mahad celiyey wakaaladda horumarinta wadooyinka oo iyaguna kala qayb qaadatay sidii ay u furmi lahaayeen isu socodka gaadiidka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkaasi Sanaag. Maayirku arrintaas ka hadlaya hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Runtii Ilaahay nimcooyinkiisa noogu deeqay ka degma Garadag ahaan kuwii ugu khayrka badnaa oo uu noo shubay raxmaad khayr qaba, cidna aan waxba ku yeelin. Runtii si qurux badan ayaa roobkaasu noo helay, deegaamadoo dhanna u helay, degmaduna waa barwaaqo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa runtii halkan aanu saaka ka wadnay ilaa saaka 6dii saaka aanu usoo jarmaadnay howlgal ku saabsan dalcadda degmada Garadag baan leeyahay, oo aanu banaynaynay gawaadhina ay gashay oo gawaadhidii runtii ay ka bixi kari weyday markii roobkii waxyeello kooban soo gaadhsiiyey. Waanu weli waanu wadnaa. Waxaa nagala qayb qaatay hawshii dadweynaha degmada Garadag oo aanu aad ugu mahadnaqayno, iyo hay'adda RDA oo runtii iyaduna gurmud noo soo fidisay oo cagafyadii iyo runtii macdaadkii kaleba noo soo dirtay, iyagana waanu mahad celinaynaa. Ka maamul degmaha Garadag ahaan waxaanu ka wacyigelinaynaa waanuu sheegaynaa gaadiidlayaasha reer Somaliland in aan markaa daadku marayo sida xalay gawaadhidaas ay uga istaageen in looga istaago, aan la isku soo qaadin togaga, si ay nooga yaraato waxyeelada, si ay u yaraato waxyeelada bulshadu, si ay u yaraato waxyeelada soo gaadhaysaa bulshadeena reer Somaliland. Waxaan u sheegaynaa cid walba oo waddadan maraysa inaan qofku marka uu arko inuu waddada, maadaama xilli roobaad lagu jiro, roobkiina uu hadda inaan la isku soo qaadin togaga, ee qofku uu sameeyo taxadar, taxadarka naftiisa, taxadarka cidda wax u sido, taxadarka alaabta uu sido, taxadarka gaadhiga, taxadarka gawaadhida kale ku dayanaya. Haddii gawaadhi Ilaahay badbaadiyo uu ka gudbo, gaadhi kaloo kusoo dayday baa laga yaabaa inuu togaasu qaado ama waxyeello u geysto. Waxaan leeyahay sidaa gawaadhida xalay ka istaagtay ee tiri waddadii hala banneeyo iyo gawaadhidaa kale ee ilaa saaka annagu aan la joognay waa mahadsan yihiin runtii, waananu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa shaqaalaha RDA, iyadoo maanta maalin Jimcaha ay nala shaqaynayaan, sidiina u shaqaynayaan, waddadiina nala bannaynayaan. Waanu mahad celinaya iyaga iyo maareeyahoodaba, runtii waan uga mahad celinayaa halkan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, aad baad mahadsan tahay maareeyaha iyo shaqaalihiisaba waan u mahad celinayaa. Bulshadana intaasaan faraya, waxaan leeyahay ka digtoonaada gaadhin degmada Garadag iyo gaarkeeda. Waxaan leeyahay maamulada kalena oo faraya in la wada ilaaliyo, in lala socdo xilligan lagu jiro oo runtii seasonal rain oo xilligii xilli roobaada, weliba aynu filayno gobolka Sanaag oo kale in roobab badan sida ay saadaashu sheegtay ay ku soo fool leeyihiin. Waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado, ha laga taxadaro, ha loo soo jeedo, ha laga howlgalo, ha loo taxadaro, ha la wada.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.